Korontadan ku shaqaynaysa ilayska cadceedda ee dhowaan golaha deegaanka Burco ay ku taxeen qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco ayaa waxtar ballaadhan ku soo kordhiyey xagga bilicda muuqaalka. Sidoo kale waxay ilayskan tamarta cadceedda ku shaqaynayaa faa'iido weyn u leeyihiin ammaanka suuqyada iyo guud ahaanba muuqaalka magaalada xilliyada habeenkii. Leydhkan ku shaqaynaya habka tamarta cadceedda ayaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco oo la hadlayay TV-ga caalamiga Royal ka dareen celiyeen, iyagoo tilmaamay inay bulshada reer Burco faa'iido weyn ka heshay mashruucan tan iyo intii dowladda hoose ee Burco ay ka hirgelisay gudaha magaalada Burco.
Sama Cilmi, waxaan dhalinyarada Burco ayaan ka mid ahay. Insha Allah waxaan aaraadeeda ka dhiibanayaa xaydey solartan magaalada laga taagay. Solartu waxa weeye dee waa bilicdii magaalada soo kordhisay, waxa weeye qurux bay soo kordhisay, magaalay ka dhigtay. Laamiga waxa weeye habeenkii waxaad moodaa inuu layaab yahay, caddaanta iyo quruxda iyo caynku yahay, dee layaab weeye, aad buu qurux badan yahay.
Ka dhiibto solartan laga hirgeliyey degmada Burco, waannu ku faraxsannahay tallaabadan ay qaaday dowladda hoose ee ah waxqabadka soolarta. Wax badan wax badan ayay anfacday magaalada, oo in fara badan ayay magaaladu mugdi ahayd. Hase ahaatee hadda habeenkii wakhti allaale wakhtigaad doonto magaalada si toosabaad u maraysaa, iyadoo laydhka meel walba uu ka baxayo.
Solarkan magaalada lagu soo kordhiyey xagga amniga iyo xagga isu socodka labadaba waxbuu ku soo kordhiyey. Amnigana wax weyn buu ku soo kordhiyey, oo ah marka hore waxaa ku xidhnaa laambado waaweyn yaryar oo ah qaar aan leerhkooda aad u badnayn. Xagga iminka leerhkan iminka solarka ay lasoo kordhiyeyna uu yahay qaar habeenkii ah, dharaartii habeenkii kordhinaya bilicda magaalada wax weyn ku soo kordhinaya. Xagga waddooyinka qaarna ay solar
Ay noo anfacday si aad iyo aad u fiican. Waxay soo saartay bilicda magaalada ayay aad u muujisay, manfac badanna way soo kordhinaysaa. Intaa iyo in ka sii badanba in loo higsado oo si fiican loo geliyo waddanka oo dhan ayay istaaheshaa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si ballaadhan isu soo tarayay korukaca bilicda magaalada Burco, taasoo ay qayb ka tahay ilayskan ku shaqaynaya tamarta cadceedda oo isagu iftiimiyey jidadka waaweyn ee magaalada Burco. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.